Dhaqo intaa la dhaqo, halkan fadhiisa, halkii baad ka soo lugaysay Jibuuti markaad soo lugaysay Jibuuti markaad soo Itoobiyaba kumaad lahayn.
Ninkan marka hore nin weyn oo macquul aan u haystay, inuu been sheegay waxa ku cadaynaysa. Iska daa taariikhda hore ee murumo gali karaysaba ee lagu doodi karayo oo wax beri hore ah, taa iska kaalay. Xaqiiqdii iminka Jabuuti jirtay ee qof kastoo Jabuutiyaan yahay og yahay ee inay maamulka Jabuuti ilaa calankii la qaatay ilaa maanta au dad Ciise ah ku beerayay dhulka ayuu beenaynayaa. Eeg hadda, wuxuu beenaynayaa maamulka Jabuuti inuu takoorayey oo uu la dagaalamayey dadka Gadabursiga iyo dadka Canfarta oo dhaqaale ahaan kala dagaalamayey, siyaasad ahaan kala dagaalamayey, oo xaqiiq taala ah oo la wada arkayo, dadka Jabuuti ku noolahay imikadanba arkayaan ayuu beenaynayaa. Marka ninka waxaan iminka u joogno beenaynaya ee runtaa meesha dariiqa taalla beenaynaya, taariikh horena dee beenta au ka sheegayo way kuu muuqan kartaa. Su-aal baan weydiiyo, waxaan ka idhi: maxaa aniga xoola dhaqatada reer baadiyahaygan had iga leedahay Jabuuti tuulo kuma lihid, maxaa Lowi Cadde ku joojiyaan ka idhi? Eglin reer baadiyuhu xad gaalaad ha u sameeyey, cadaan kuma joogsadee. Haddayna siyaasad maamul adiguna had sii wada ay jirin, maxaan reer baadiye ugu leehay Lowya Caddo oo aan xadkaa uu baadiyahay usoo dhaafi waayey oo ka baadiyahaagu uu usoo dhaafaya xadka Etoobiya? Waa maamulka meesha jira. Canfarta uga soo geli laayihiinoo Canfar Etoobiya oo badan Jabuuti aan ugu arki laanahay, Canfar badan oo Eritreyaan aan ugu arki laanahay, sidaan Ciise badan oo Etoobiya iyo Jabuuti ay uga buuxaan, haddii baadiye tahay iyo haddii magaalada tahayba. Ciise badan, Ciisaha intiisa u badan, 90% calanka dabadiiba Etoobiya ka wada yimaadeen oo garanaynaaye. Xabad xabad kuugu sheegay, maxaa looga laayahay baan keen kama jawaabayo. Oo xaqiiqda iminka taalla ninka dafiraya de taariikh hore waxa uu beenta oo propagandka maamulka uu sameeyey ay gebigoogu sida cajalada ku wada celcelinayaan aan uga dhegaysto mar labaad, mar saddexaad, mar tobnaad ayaa waqti lumisaba. Taa waxaan uga diiday markii dambe markaan arkay xaqiiqdii iminka taalayba inuu dafirayo. Waxaan example usoo qaatay xagga dhaqaalaha. Waar waxaa la sameeyey shirkadda Soojig, 100% lambaradii Ciisa la siiyey, Canfarna xabad lagama siin markii la sameynayey. Markii dambe iminka waa la helaa dhowr qof oo Canfar oo lambarale, amba ha iibsadaan amba si kale ha kusoo gasho. Ee markii bilowgii la sameynayey 100% Ciise in la siiyo lambarada jaadka shirkadda ay wada cunaysa, lacagta bixinayso, gaar loo siiyey, mayna tusaale ku hayn inaa maamulku dad buunbuuninayo. Tan kalena anuu u qirayo, way jiraa dad badan oo Ciise oo dhib ku qaba, way jiraan, taa been maahan Zinabe, jiraan, taa been maahan Zinabe. Iyo xayaabley iyo kasiyaabley, dadkan gale Ciisaha ee iska wada baahan dee dowladdu ma wada dhergiso oo way ku wada dhergsan yihiin, laakiin gebigooguna waxay raalli ka yihiin, ku qanacsan yihiin maamulka xaaraanta inay difaacaan oo ciisanimo ku difaacaan haddii la bedelayo. Oo mid kastaba wuxuu doonayaa reerkiisa, beesha uu Ciise ka yahay, inay bastahay balaaska un mamaasan ay ku bedelaan unbuu mid kasta doonayaa, mid xaq ka shaqaynaya oo ummadda kalena inay xaq uga hesho, cid kasta xaqiisa hesho, oo Jibuutiyaannimo runoo dadkii Jibuuti u wada dhashay macal kuwan soo galay haddaan ogolaanayba oo Jibuutiyaan kasoo Jibuutiyaan u ogolaanay, ay dadkii kalena xaq uga helaan, midna ma ogolo hadduu macarad yahay iyo hadduu imanayna aanan jirin. Ninka xaqiiqdiiba beenaynaya, haddana ka hadlaya mu'minnimo iyo wanaag iyo kaaba kasii munaafaqsan kan kale ee cayda kula soo galaya ee annaka ku haysana kule, kana kasii munaafaqsan oo beenta isku sheegaya, haddana iyo Alla ka baq baan leehay leh, ee annakii inuu noo xadiisan rabay Alla ka baqda naga leh, ee beenaalaha ah, ee xaqiiqdiiba indhaha iska tuuraya, ee raba inuu brojegiisa annaka sidii hawna afduuban karayo inuu nakaxaysto oo aan mamaasan kala erino kursiga oo isagu qabsado halkii kasii miisan raba.
De munaafaqaas annagu marnaba ma ogolaanayno. Waxaan mucaarad isku sheegayna waa munaafaqada caynkaasa. Ka mu'minnimo sheeganaya waxaa wadina waa munaafiq, laba jeer buu munaafiq yahay. Brojegii munaafaqnimadu wadaa, midda kalena mu'minnimo iyo wanaag iyo waxbuu kusoo daba dhuumanayaa iyadoo dhabarku muuqdo la arkayo. De ciddii ka garaad yaray ha ka yeesho. Waxaan ka yeelayna maaha. Isku daalinayaa tan taariikhdana waa wax kasta. Eg, xeer Ciisaan samaysanay bay yidhahdeen. City baan ku samaysanay yidhahdeen. Markaa hay samaysanayeen Silacwey jirtay. Hadday ugaaskoogu deganaa oo caasimadoodii tahay oo iyagu halkaa ay xundhurtooda ay tahay si ay sheegayaan, dee amba iyada ay ku samaysan lahayn amba meel aan iyada ka dheerayn bay ku samaysan lahayn. Meesha waan ku samaynay ay leedahay halkay taallo iyo intii isku jiraan waa ummadoo dhan way arkaysaa. Kan ku samaysanay iyo agagaarkeyga yar maahane meelahan kale inuu maamulkan iyo waxaan ku soo galay. Midda kalena mid baan tusaalan ku siinay. Remi Samarona oo dhul baadiyo Ciise leeyahay ku nool haddaa lasoo helo beenaalana, waayo dad iyaka meel ay majority baadiyahooga ku yihiin dad lagula noolaada maa. Laakiin imikadaa waxaa lasoo helay Remi Ciise ah oo laba reerood amba saddex reerood oo dhowr qofa oo ku nool dhulka Gadabursiga oo faanfaan gudaheega Itoobiyada xagga ugu shisheysay Gadabursigu dego, kuwa Ciise oo nugula nool imikadaabaa lasoo helay oon anuu hebel iyo hebel u garanaya, wallaahi, oon magacooga u sheegayo. Qaar ay Jabuuti gudaheega dhulka beeraha la qotay xoola dhaqato ahayn oo beero qodataa ay beerahan ka siinay oy degan yihiin oo gacal iyo abti ku degan yihiin oo imikadaa degan yihiin oo markay dagaaladu dhacayeen oo dhan deganaayeen oo lagu ilaalinayo. Laakiin meel Ciise ah oo gunta Ciise ah oo dhul baadiye oo Ciise gunteeda oo reer Gadabuursiyo keliyo dhex dega haddaa laga soo helo aad oo remiye anaa beenala, waayo dhaqankaa kala duwan. Dadna waxa weeyaan dad qab weyn leh oo dad inay ku hoos noolaadaan ogolaa oo dhaqan ahaan lagu hoos noolaa sadaysan oo hadda iyagu dadkii ku hoos noolaadaan Itaalina iska arkaan inay dhulkii sheegtaan raba oo qof kaloo iyaga ku dhex noolaadana ogolayn. Wallaahi inaan laga soo dhexelin baadiyahooga reer keliya lagama soo dhexelay. Inanlayaalkana iyakaa nagula soo degaya, annaku inanlayaalkumaan degayn. Inanlayaalka waxaa noqdaa ninka aanan xoolo badan haysan. Ninka xoolo badan markuu haysan berigii hore oo gabadha markuu guursanayo, gabadha marka guursanay geeli inaad ka bixisa weeyaan. Geeli haddaanad haysan maxaa xal kuu yaalla? Waxaa xal ku yaalla, magaalo may jirin meel loo shaqo tago mishaaro laga qaato may jirin. Eese baadiyaha waxaa jiray odayaal geel badan leh oo inamadiisu amba inamo badan lahayn. Odaygaasaa ka odhanaya: xoolahaygaad ii eegaysaa, sanadkiina hal baan ku siinayaa. Markaa tiradii aan kaa rabay ay gaadho ayaana amba haddaan hablalahayna gabadh baan ku siinaya, xoolihii baad iisoo celinaysaa oo amba halkan baad halkaabaad igula degananaysaa, halkaabaad shaqadaada kasii wadaysa oo xoolahaygaad ii jiraysa. Inaliyaalku waa waxa marka dadka say kala dhaqaalo kala xoolo badnaayeen baa reerka reeraha dhulka maad aragtay dhulka abaaraha ku nool ee xoolo badan ayna u tarmayn ayaa reeraha kale ee dhulka xooluhu ku tarmaan tegi jira oo inanlayaal la noqonay. Waa sida annaka ay nagu soo dhex degayeen saabeed ee annaku marnaba dhulkooga inan tegno inanlayaal aan kulamaan noolaanayn, lamana soo helaya imikada. Ee imikadaa waxaa la helayaa dhulka Gadabuursiga ku nool yahay oo dhan, baadiye hadday tahay iyo meel kastaba, reer reer Ciisa oo dhex degan. Halka Isaaq aan iska soo gaadhno ayay reeraha Mamaasani halkaana dhex deganaayeen. Iminkana ay awoodana Jabuuti ay maamulkan haystaan dartood halkaabaan anaku leenahay inay sheegtaan ay rabaan, laakiin iyagu ma hadlaane, kuwan kale aanan halkaa joogin baa hadla. Waayo kuwa halkaa jooga hadday hadlaan waxay garanayaan dhinac kasta inaa laga xigo oo meesha inaa la leynaya meeshana laga rarayay garanayaan. Ee kuwo kala hadlaya oo qaylaya oo ku duulaya kuwa masaakiinta, cadaawadda hadday sii badatana de kuwa guntayada ku nool dhulgada bursi gunteed maahan ba cidhifyadaba gunteeda ayay ku nool yihiin. Wallahi reero shan reerood, 10 reerood oo Ciisa oo u badan Mamaasanka iyo Yunis Muusaha. Markaas marka taasaa ku cadaynaysa inaanan annaku iyaka aanan dhul ay leeyihiin la degi jirin, iyaku dhul annaku aan leenahay nala degi jireen. Iminkana hay ku doodayaan, inay ku doodayaanna tusaalaha kale
Okay, waxaa wax ka wa eg, waxaa wax ka daran buuba ku lahaaye. Wuxuu lahaa, dhegeyso, Eeg, waad garanaysaa buu ku yidhi inaan kaa taariikh weyn yahay. Eeg.
Waa been Waxaas.
Eeg. De eeg, waxaan dhegaysanayay aan u aamusnay ee stop kama odhan, kama soo dhexgelin. Eeg, biske qofku wuxuu maskaxdiisa iyo taariikhdan beenta ee isaga guriga lagu sameeyey inuu xaggan ummadda ku dhex yidhaaho waxaanu u jeclaysanay een u dhegaysanayno waxa weeyaan caddeymaha ay isku raacsan yihiin. Okay, haddaba marka uu leeyahay waan kaa taariikh badan, waan kaa anfac weyn yahay buu yidhi. Kow, waad garanaysaa buu yidhi, halkan kooteegan iyo kooteega markay tahay anigaa labada dhinac dega. Eg, wuxuu soo qaadanayo halkan markay dego canfarigu halkaa dego, waxa weeyaan yacni dhulkiisiibaa isku xidhan, tii isagaa isku bedilaya. Uu ku leeyahay halkan iyo halkaaba anigaa dega.
Waa been, waa been.
Mahaade marka gadabuursigana wuxuu ku leeyahay halkan iyo halkaanaa dega. Eg, labada dhinacba wuxuu doonayaa inuu taariikh ayaka ka dhex samaysto. Eg, haddaba mid ogaada, su'aalihii buu ka baxsanayaa, annakuna waan dhegaysanay, beentiisoo dhan baan dhegaysanay. Okay, haddaba taariikhdan uu Faransiisku uu ka qoray oo libaaxnimadiisa uu ka qoray, uu geesinimadiisa uu ka qoray, oo gandhe iyo ogaas Jabuuti jooga iyo xoolo dhaqato uu ka qoray. Hadda si fiican ii dhegeysta. Haddaba isagoo power leh oo Jabuuti intaayo sannadood xakuma, waay taariikhdiisa u soo bannaan dhigi waayey Jabuuti dhexdeeda? Eegada, Faransiis dhan baaba yimid.